Xabaalahan muddo dheer, muddo dheer ayaanu wadnay oonu hawshooda wadnay, laakiin Ilaahay baa maanta noo suurtageliyey inay maanta noqoto inaannu hawsha taabanno. Marka Ilaahay subxaanallahu watacaala, warnimayahow, adduunyadani waa laba dharaarood, waa albaabka furan aqalkaagoo laba albaablood midna ka gelaysa midna ka baxayso. Waxba hama adduunyo waxba ma sheegto. Maanta haddii wax kale laynoo sheego waynu kala badin lahayn, waynu u kala dheeraynaynaa, laakiin khayrka marka layskugu baaqayo nin waliba intani ima dheeriya ma waxbaan hayaa ayaa lays yidhaahdaa. War walaalahayow, maanta haddii kaadh laynoo sheego wallahi inaan raggeen iyo madaxdeen iyo mijeenu kala hadhayn. Waar waxaan idin idhi, war maanta nin walowba maanta halkii hoygii runta ahaa ee labada xusul ahaa aynu ku hoyanaynay ayaynu taagannahay maanta. War walaalayaal, waa shan goobood oo xabaalo ah oo maanta 31-ka May ku yaala, oo maxaanku idhaha mid waliba dayacan yahay. Khamrigaa lala galaa dhallinyarada, maxaan ku dhaha ciyaalo suuqaa isla gasha. Saddex jeer bay gubteen xabaalaha maanta aanu taagannahay, saddex goor buu gudihiisu gubteen. Waxaan ku idhi xooli baa ku xerooday. War maanta adduunyada nina wuu dhintaa, nina wuu hadhaa. War ninka adduunka joogow, ninkii aakhira tegay markuu dayacan yahay dushiisu in la dayac tiro ayaa habboon. War walaalayaal, aan dayac tirno oon fadhiga ka kacno, oynu xusbiyada iyo meelaha kaleba aynu u dheeraynaaye, aynu khayraadka u dheerayno, oynu u kala gurmano, oynu u kala orod dheerayno. Ninba ninka kale yaa ha uga dheereeyo khayrka, waa loo gurmaday, khayrka aan u dheerayno. War adduunyadu waa khursabaan, maanta waa la socdaa, abaaraa laysku rogay. Waad arkaysaa ina yoomalqiyaamihii waxba ka hadhinba oo yoomalqiyaamihii tahay. War nin walaba intaan maanta lagu qabanin, waa aroorta intaan maanta lagu qabanin, war tafaxal khayr samayso oo Ilaahay wejigiisa u tabco oo ka bax xoolaha waxa kaleed wadda ka bax, dhulka dhig hawl kastoo dhanood leedahay. War waxaad ka fur yeeshaa naftaada, ta adiga kugu jirto qura ka fuuriyeel. Daarta aakhiriya daarta adduunyadaba waa loo shaqaystaa, laakiin maanta tii aakhiraha joogtee ta aakhiraha loo shaqaysto, daarta aakhiraha loo shaqaysto. Ninkii xoog ku darsanaya iyo ninkii xoolo ku darsanaya iyo ninkii lowr biyaha ku darsanaya iyo ninkii lowr ciida ku darsanaya, war nin walba waxaad heli karto oo hagar lahayn oo Ilaahay wejigiisa ah, ilmaadeerayaal, ha loo shaqaysto, ha loo shaqaysto. Anuu saasaan leeyahay iga dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo sanadaanu soo wadnay. War walaalayaal, ha la qabto arrintaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.